Adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamu hiya xataa madlaci alfajr. Suuraddan waxaa la yihahdaa suuratu lqadri, waa suurad maki ah. Waxay ka hadlaysaa qur-aanka soo degitaankiisii iyo habeenkaas uu qur-aanku uu soo degay fadligu uu leeyahay iyo sida malaa'igtu ay u xusaayaan habeenkaas uu qur-aanku uu soo degay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabana tafsiirka suuraddan. Alle araxmaan, naxariista guud lahaa. Alle araxiim, naxariista gacneed lahaa. Innaa anzalnaahu, innaa annaga iyo anzalnaahu soo dejinnay qur'aanka fii leylati alqadri, habeen sharaf badan ayaan qur'aanka soo dejinnay. Soo dejintaas waxaa loola jeedaa qur'aanka isagoo sida uu yahay oo wada dhan ayaa waxaa laga soo dejiyey looxulmaxfuudka, lianna qur-aanku wuxuu ku yaalay bal huwa qur'aanun majiidun fii lowxin maxfuud. Soo qaaditaankaas la soo qaaday, habeenka la soo qaaday qur'aanka oo looxulmaxfuudka laga soo qaaday isagoo dhammaystiran oo la keenay meel la yidhahdo Beyt ulciza oo samadan dhow ku yaalla, habeenkaas ayaa leylatulqadrka yani laga sheekaynayaa. Kadib markii halkaa la soo dejiyey 23 sano ayaa Nabiga sal allahu alay wasalam hadba markaas dhacdada markaa taagan ayaa aayadaha ka hadlaaya ayaa si tafaariiq ah loogu soo dejinaayay. Marka qur-aanka soo dejinta la sheegaayo ma aha 23dii sano ee qur-aanku uu degayay, 23 sano hal habeen ma ah, ee waxa halka habeen ah waa asagoo dhammaystiran markii lasoo qaaday ayaa habeenkaasaa soo dejintiisa ay tahay oo laga soo dejiyey looxulmaxfuudka oo la keenay meeshii laga soo tafaariiqayn lahaa. Habeenkaasaa laga hadlaya. Habeenkaas habeen sharaf badan ayuu ahaa. Innaa annaga iyo anzalnaahu soo dejinnay qur'aanka fii leylati alqadri, habeen sharaf badan ayaan soo dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, maa leylatu lqadri, habeenka sharafta badan waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Waa su-aal lagu weyneynaayo habeenkaas. Leylatu lqadri, habeenkaas leylatulqadrka la yidhaahdo ama habeenka sharafta badani, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Habeenka qur-aanka la soo dejiyey ummaddaana lagu karaameeyey. Waxaa loogu sameeyeyna waxaa la yidhi ummaddani way ka cimri gaaban tahay dadkii hore. Dadkii hore waxay noolaan jireen qaarkood 1000 sano, sidii qowmu Nuux oo kale, fa labita fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. Marka dad 950 sano cibaadaysanaya, hadhowna xisaabta markii la tago qof walba maxaad soo shaqaysata la isweydiinaayo, ummaddeennan oo cimrigeeda 60 ilaa 70 u badan, 100 hadduu gaarana dadku qofkii gaara wax uu la gaara aysan jirina uu daciif noqonaayo, iyo dadkaas intaasoo sano noolaa waxaa loo xisaabiya haddii la yidhaahdo waxaa ka badanaaya dadkaas hore muddadii ay cibaadaysteen. Ummaddeenna waa yaraani marka waxay cibaadaysanayso. Si ummaddaas looga daba tago oon wax ula qaybsanno yaa Ilaahay wuxuu inagu karaameeyey in uu leylatulqadar inoo sahlay. Leylatulqadarkaas marka qofkii habeenkaas Ilaahay uu waafajiyo asagoo cibaadaysanaaya oo habeenkaas ku soo aada, wuxuu ajri uu helayaa 1000 bilood wax ka khayr badan. 1000 bilood haddii xisaab loo rogo sanad laga dhigo waxay noqonaysaa 83 sano iyo 4 bilood. Marka 83 sano waa ramadaanka leylatulqadarka ku jirtaa. Haddii habeen Ramadaan Ilahay leylatulqadar ku waafajiyo, hal sano oo aada waafaqday waxaad helaysaa 83 sano ayaad jirtaa. Marka waa hal sano keli ah. 15 ayaa lagu qaangaaraa. 15 laga soo bilaabo ilaa 60 ilaa 70, ilaahay intuu cimri siiyo, sanad kasta oo Ramadaan ah markuu soo galo qofkii cibaadaysta hadduu Ilaahay waafajiyo 10 sano oo ka mid a ama 5 sano oo ka mid a ama 20 sano oo ka mid a oo loogu dhufto halkii sanaba 83 sano iyo 4 bilood, kunkii sano hadda la sheegay ka badan ayuu helayaa. Marka fursad la isa siiyey oo loogu talagalay in laga faaidaysta ayaa meesha taalla. Laakiin hadday dadku iska noqdaan ramadaanku buu culays ugu yahay, maalinkii soonkiisaan ku rafaadsannahay, habeen taraawiix iyo yaaba aadi kara oo la iska caajiso, fursaddii la isa siiyey lagama faa'iidaysanin. Marka habeenkaas in laga faaidaysta ayay mudan tahay. Soo dejinta qur-aanka ayaana kusoo aaday. Habeenada waa habeenne Ilaahay. Horta habeenku wuxuu fadli ku yeeshaa dhacdada kusoo hagaagtay, dhacdo ayaa kusoo aadaysa. Hadda leylatulqadarka habeenkii ka horreeyey ee qur-aanka aan la soo qaadin leylatulqadar ma aha. Habeenkii ka dambeeyey ee qur-aanka intii xalay oo kale lasoo qaaday meesha lasoo dhigayna, habeenkii ka dambeeyeyna leylatulqadar ma aha.
Leylatulqadarnimadu waxay fadliga ku heshay kusoo beegitaanka ay kusoo beegantay, yacni habeenkaas soo qaaditaanka ah. Marka saas daraaddeed islaamkeenu ma diidaayo munaasabadaha fiican ee qaaliga ah xilliyada ay dhaceen oo kale in si gaara loo maamuuso oo looga sheekeeyo, ma diidaayo. Hadda waa kana leylatulqadarkii wuxuu leylatulqadar ku noqday qur-aankaa la soo qaaday habeenkaas isaga ah, waxaa la keenay samada koowaadaa la keenay. Habeenkaas maxay sharaf ku yeelatay? Soo qaaditaanka qur-aanka la soo qaaday. Xafladaa la qabanaya habeen kasta oo leylatulqadar Ramadaan kasta oo soo gala, malaa'igta ayaa imaanaysa oo waata aayadan kale tanazalu malaa'ikatu waruuxu ah. Xaflad dhulkay imaanayaan, dadkan cibaadaysanayay soo kormeerayaan. Habeenada kale laba mid ah, habeenkaas waa habeen munaasabad gaar ah leh. Waxaa kaloo yaqaanaa habeenka la yihahdo Caashuuraa. Caashuuraa iyaduna maxay tahay? Waa maalinkii Nabi Muuse Ilaahay uu badbaadiyey, Fircoonna la halaagay. Nabi sal ly slam waa kii soonku inoo jideeyey. Maxaa loo soomayaa? Waxaa loo soomayaa waa maalintii ayada ahayd oo ku soo beegnayd Fircoona la halaagay. Maalinkii ka horreysoo Fircoon uu noolaana Caashuura ma aha, maalinkii ka dambaysay oo uu dhintay uu meydka uu ahaana Caashuura ma aha, maalinkii la qabtay ayaa Caashuuro ah. Marka munaasabadda kusoo aadee daalimkii weynaa maalintii la qabtay way ka tilmaaman tahay maalmaha kale. Saas daraaddeed munaasabadaha saas oo kale ah in laga hadlo way fiican tahay. Hadda maalan nabigeena sal allahu alay wasalam markuu dhashay, habeenka uu dhashay habeenada kale, habeenkii uusan dhalanin ee caloosha uu ku jirayna muuna dhalanin, habeenkii xalay oo kale uu dhashay oo ka dambeeyeyna waa wuu joogay, oo habeenkan uu kusoo aaday dhalashadiisa gaaray u maamuusan tahay. Oo nabi sal ly slam maalinta Isniinta ah ayuu soomi jiray. Markii la weydiiyey maxaad u soomaysaa, wuxuu uhi waa yowma wulidtu fiihi, waa maalinkii aan dhashay maalintaas iyada ah. Marka fiir, maalmaha kale way ka duwan tahay. Maxay kaga duwanaatay? Bimiilaadihi sala allahu calayh wasalam. Marka munaasabad maalin leh waxaa la fiirinayaa waxa ay ku soo aaday ee looga sheekeynaya muxuu yahay. Markuu yahay wax wanaagsan oo taariikhda islaamka ku fiican in laga sheekeeyo oo la xusaayo, dhib male. Waa ka Laylatulqadarkiyaa la xusaaya, qur-aanka la soo dejiyey. Caashuura ayaa la xusaaya, Fircoon baa la halaagay. Waa saas oo kale. Marka munaasabadaha gaalo ayaa guulaysatay, maalan gaalo kale ay ka guulaysatay Suurat Ruum. Kuwa waxay ahayn ahlu kitaab, kuwana waxay ahayn mushrikiin. Maalinta ay guulaysteen, yacni mushrikiintu ay guulaysteen, waa la naxay. Waxaa la yidhi laakiin maalin waxaa imaan doonta mushrikiinta laga guulaysan doono oo ahlu kitaabku ay guulaysan doonaan. Alif laam mim ghulibat iruumu fi adna ardi wahum bacda fi bidci siniin ilahi alamru min qablu min bacdi wa yowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illah. Maalintaas ay guulaysan doonaan Ruum, maalintaas maalinkayna guulaysanina ma aha, maalinkay guulaysteen kadibna ah, maalinta ay guulaysan doonaan ka maalin ahaan yowmaidin yafraxu lmu'minuun. Marka munaasabadaha maalmaha ay kusoo aadaan qiimo ayay leeyihin. Leylatulqadarkana qiimaha waxay ka keentay soo qaaditaanka qur'aanka la soo qaaday, kusu'aadka ay kusoo aaday. Innaa anzalnaahu, waxaan soo dejinnay qur'aanka, fii leylati alqadri, habeen sharaf badan. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, maa leylatu lqadri, habeenka leylatulqadarka waxay tahay maxaa ku ogeysay? Leylatu lqadri, habeenka leylatulqadarka, habeenka sharafta badan, khayrun, waxay ka khayr badan tahay leyladaasi, min alfi shahrin, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Tanazalu malaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo degeysa. Waa xafladdii, waa munaasabadii habeenkaas leylatulqadarka. Tanazalu malaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo degaayaan, waaruuxu iyo malaku Jibriil. Malaku Jibriil malaa'igta ayuu ka mid yahay. Waxaa si gaara loogu xusaayaa asagaa madax u ah, maadaama madax uu yahay malaa'igta uuna ka mid yahay, si gaara loo sheegay. Tanazalu malaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo degi, iyo waruuxu malakuljibriil, fiihaa, habeenka leylatulqadarka ah ayay soo degaayaan. Ramadaanka markii la gaaro habeen kasta oo leylatulqadarka ah innaga ma ogin, waa laynaga qariyey munaasabadaas. Marka iyagu way yaqaanaan malaa'igtu, amar baa lasoo siinaya, waxaa leeyahy caawa leylatulqadare, hoos taga oo dega. Munaasabadaas maxay ku aadan tahay? Habeenkii qur-aanka looxulmaxfuudka laga soo qaaday ee Baytulciza la keenay, habeenka ku beegan waa habeen munaasabad leh oo la xusaayo oo la maamuusaayo. Malaa'igta Ilaahay ee dhulka imaanaysa oo addoommaha Ilaahay ee cibaadaysanaya ee Ramadaanka qiyaamuleylka ku jira ayay u imaanayaan. Tanazalu malaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo degay, iyo waruux malaku Jibriil, fiiha, habeenka dhexdiisa, biidni rabbihim, rabbigooda idankiisayna la soo degaayaan. Ayagu intay iska maagaan soo bax aan dhulka iska aadnayn sheekadu ma ah. Markii lasoo idmo oo Ilaahay uu yidhaahdo caawa waa leylatulqadarkiiye, orda hoos u dega oo mu'miniinta soo cibaadaysanaysa u taga oo hoos aada, idankaas uu Ilaahay soo siiy ayay ku imaanayaan. Habeenkaas waa habeen marka gaar ah oo ka duwan habeenada kale. Fiiha biidni rabbihim, rabbigooda idankiisana kusoo degaayaan, min kulli amrin, ay bisababi kulli amrin, arrin kasta sababtiisa ayayna la soo degaayaan. Bimacnaa habeenkaas leylatulqadarka ah waa habeenka la yidhaahdo maalan leylatulxukumkana la yidhaahdo, oo ah yacni habeenkaas leylatulqadarka ah ayaa waxaa wixii maqaadiir ah oo dhacayay sanadkaas ayaa la keenayaa.
Inta dhalanaysa iyo inta dhimanaysa iyo waa ka bil ka bil sanadkaas inta isxaalku suu noqonayo jadwalkeedii ayay malaa'igtu la soo degaayaan, howlahaasaa la jaangoynayaa. Marka waxay la soo degaayaan min kulli amrin, ay bisababi kulli amrin, arrin kasta sababtiisa qadaritaanka la qadaraayo ayay la imaanayaan malaa'igta iyo malakul Jibriil ayay la soo degaayaan. Salaamun waa nabadgelyo, hiya ayadu habeenkaasi, xataa matlaci alfajri, ilaa waagu uu ka baryo. Bimacnaa habeenku wuxuu ka bilaabanayaa qoraxda markay dhacdo habeen ilaa waagu uu ka baryo, intaasaa yaa laylatulqadarki ah. Laakiin ma ogin innaga habeenka uu yahay, lakiin waxaa lainoo diray inaan dadaalin Ramadaanka haddii la gaaro, haddaan ka bilowno bisha kowdeeda laga bilaabo ilaa 30-keeda habeen kasta la cibaadaysto, laylatulqadarki waa la hubaa, waa la haleelayaa. Laakiin haddii dhexda lagama bixiyo, waxaa laga yaabaa habeen aad waxoogaa yara caajisto oo tiri meel yaraan ka soo danaysanaya oo inuu laylatulqadarkii yahay, oo dadaalkii la rabay inaad dadaashid uu kaa leexdo, oo berri habeenka ku xiga aad soo safarto marka oo tiraahdo laylatulqadarkii ayaan raadinaya. Maxaad raadin? Xalay uu ahaaba, adna meel kale aad ku maqnayda. Marka si ayna khasaarahaas kuugu dhicin, waxaa la rabaa inta kale 11 bilood kalaa jiree meelahaad aadayna aad, laakiin Ramadaanka marka la gaaro waa bil gaara oo faa'iidadana ay ku dhex jirto oo la rabo in loo faaruqo cibaadada iyo daacada si wax badan looga kasbado. Marka salaamun waa nabadgelyo habeenkaas, hiya iyadu xataa madlaci ilfajr, ilaa waagu uu ka baryo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Suuraddan waxaa leedahay suurat lbayina, waa suurad madani ah, Madiine ayay kusoo degtay. Waxay ku bilaabanaysa oy ka hadlaysaa mowqifka ay ka qaateen nimankii dhihi jiray ahlu kitaabka ee risaalada nabiga sal allahu alay wasalam, iyo mowduuca ah ikhlaas Ilaahay dartii wax walba oo la qabanayo in Ilahay dartii loo qabto, iyo meesha ay ku kala dambayn doonaan dadka mu'miniinta ah iyo kuwa aan mu'miniinta ahayn, mid walba abaalkiisa ayaa la sheegi doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaabayna tafsiirka suuraddan. Alli araxmaan naxariista guuda, alli araxiim naxariista gaaneed lahaa. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi, lam yakun ma aysan ahaanin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli kitaabi ahlu kitaabka ka mid ah iyo walmushrikiina gaalada, munfakiina kuwa ka tegaaya ma aysan ahaanin gaalnimadkooda, xataa ta'tiyahum, ilaa an ta'tiyahum, ilaa ay uga timaado, albayinatu xujadii, rasuulun rasuul intuu uga yimaado, min Allahi ilahay xaggiisa laga soo diray, rasuulkaasoo yatlu akhrinaaya suxufan warqado, mudaharatan oo la dahiray. Waxaa la gaalada horta waxay u kala baxaan saddexdan qaybood: ahlu kitaab iyo mushrikiin. Ahlu kitaab yaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa alyahuudu waannasaara ayaa ahlu kitaab la yidhaahdaa. Oo Qur-aankan intaan la soo dejinin ka hor kutubtii hore loo soo dejinaayey ayay rumaysan yihiin, oo inkastoy wax ku dardareen oo qaqalloociyeen, laakiin ka asal ahaan Towreed iyo Injiil iyo halkaas. Laakiin meeshii ay rasuulka ka rumayn lahaayeen oo mu'miniin ka noqon lahaayeen, yaa nabigu markuu imaaday oo la soo saaray oo og yihiin in rasuulku ugu dambeeye u yahay ayay beeniyeen, way diideen. Habkii Ilaahay loo rumayn lahaa ee Ilahay inuu waaxid yahayna ay kutubta Ilahay o dhan wada sheegaysayna way diideen. Oo kirishtaanka oo kale waxay leeyihiin saddex ilaah ayaa jirto, Ilaahay uu mid ka mida uu yahay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haaliu halaata. Laakiin maadaama ayagu ay wujuudullaahi, Ilaahay jiritaankiisa, kutub la soo dejiyey ay ogol yihiin oo kitaab waa la soo dejin karaa, Ilaahayna wuu jiraa ay leeyihiin, waxay ka sokeeyaan kuwa mushrikiinta ah oo kitaabna aan ogolayn, Ilaahayna aan ogolayn, oo sanam caabuda. Sokaynta ay sokeeyeen waxay ku heleen muslimiinta markii loo fiiriyo, wixii ay gowracaan ahlu kitaabku waa la cuni karaa oo muslimiintu way cuni karaan, gabdhahoodana waa la guursan karaa oo muslimiintu gabdhaha ahlu kitaabka way guursan karaan. Laakiin ayagu ahlu kitaabka ah gabdhaheenna ma guursan karaan. Oo maalan mid kirishtaan oo gaal ah hadduu yidhahdo gabarh muslimaan guursanayaa, guurkaas lama yidhahdo kama ansaxaayo. Laakiin wiil Soomaali ah oo muslim ah hadduu yidhahdo gabarh kirishtaanaan guursanayaa, asal ahaan wuu guursan karaa, laakiin wixii kale ka dhalanaayo iyo munaasib ma u yahay iyo ma u ah waa wax kale. Marka ahlu kitaabku waxay dhahayaan, marka idinka haddaad leedihiin gabdhihiina ahlu kitaabka nimankeenu way guursan karaan, idinku maxaad u diidaysaa inaan kuwiina guursano? Waxaan leenahay waxaan saa loo yeelayaa, midka muslimkaa markuu guursado gabadh kirishtaan ah, nabigeeda oo Nabi Ciise ah ma caynaayo, bale wuu rumaysan yahay inuu rasuul Ilaahay uu yahay. Laakiin idinku haddaad guursataan gabadh muslimad ah, waxaad kaga bilaabaysaa nabigeeda oo Nebi Maxamede ma rumaysnin inuu rasuul yahay, waad caynaysaan. Marka halkaasaan kula duwannahay. Haddaad ogolaataan in nabiga aad rumaysaan, maxaaba yaala, maxaaba inoo dhexeeyaba, maxaan isku diidannahay? Nabigeenna ay diidan yihiin aan isku diidannahay, iyo Ilaahay si la rabi in loo rumeeyo usan u rumaysnayn. Marka saasaa loogu diidaya. Marka ahlu kitaabka iyo mushrikiintu Labadoodaba, ama ha ahaadeen yahuud ha ahaadeen, ama nasaare ha ahaadeen, ama mushrikiinta sanamka caabud ha ahaadeene, kulligood markii la isku wada daro waxaa ka dhexeeya gaalnimaa ka dhexaysa. Saas daraaddeed waa ta la yidhaha alkufru milla waaxida. Hadda maalan yaa ah maalan oo hadda kirishtaan iyo yahuud iyo waa waqtigaan aan joogno, yahuud waaba nimankaas yahuudda la yidhaahdo ee Falastiin xooga ku haysta ee yahuudda la yidhahdo. Kirishtaanna waa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyana waa kirishtaan. Iyo mushrikiin waxaa oo dowladaha ugu waaweyn ah maalan Hindida. Hindidu lo'day caabudayaan, waa mushrikiin, kitaab ma yaqaanaan. Marka ama ahlu kitaab ha ahaadeen oo yahuud iyo nasaare ha ahaadeen, ama ha ahaadeen mushrikiin ha ahaadeen oo kitaabba waxba haysanin, isku wada daroo saddexdooduba gaalnimadka ay ku jiraan ayay iskaga jiraayaan, oo ma ogolo inay gaalnimadka intay ka soo tagaan risaaladan uu nabigu la imaaday ay qaataan, ma yeelaayaan. Sidaasay iska ahaanaayaan. Sidaas hadday ahaadaan marka natiijadooda iyo meeshay ku dambayn doonana waa la sheegayaa. Marka gaal haddaad rabtid inaad ogaato waa saddexdaas nooc, waa alyahuud waannasaara iyo almushrikuun. Kuwa mulxidiin la yidhaha jiro ayaga oo yacni aan waxbaba rumaysnayn, kuwaas gaalada bay qayb ka yihiin ayaga. Laakiin kuwa hadda saddexdaasuu qur-aanku tilmaamaya. Lam yakun ma aysan ahaanin aladiina kafaruu kuwii kufriyey oo min ahli lkitaabi waalmushrikiina ah, waa ahlukitaabkii iyo mushrikiintii. Lam yakun ma aysan ahaanin aladiina kafaruu kuwii gaaloobay oo min ahli kitaabi ahlukitaabka ka mid ah iyo walmushrikiina kuwa ilaahay wax la wadaajiyo oo mushrikiinta ma aysan ahaanin munfakiina kuwa ka tegaaya, kuwa ka zuulaaya. Maxayna ka tegaynin? Gaalnimadka ay ku jiraan. Oo yahuudduna waxay taagan yihiinba jannada annagay noo xihan tahay, qof aan yahuudnimo qaadanin janno ma gelaayo. Kiristaankuna waxay taagan yihiin qof aan kirishtaan noqonin janno ma gelaayo. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara tilka amaaniyuhum, waasay jecel yihiin. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Balaa man aslama wajhahu lilaahi wahuwa muxsinun. Qofka oo muslimka ah waa qofka ilaahay isu dhiibay. Marka gaalnimadkii ay ku jireen nabiga ka hor oo ay yacni ay kitaab baan haysanaa mushrikiinta ay ahaayeen, gaalnimadkaasay ku jiraayaan ilaa uu uga yimaado bayinad, ilaa ay uga timaado rasuul intuu uga yimaado. Rasuul markuu u yimid marka ma ka fuqeen oo meel intay iska dhigaan wixii hore, war wixii hore ka gudbay noqotay, risaalada ugu dambaysay waa midaana aan rumayna miyay dheheen? Mayna dhihin. Ayagoo og inuu xaq yahay kitaabkan qur-aanka oo nabigu xaq inuu yahay ayagoo og ayay haddana waxay kusii dhegan yihiin oyna ka soo fuqaynin sidii ay ahaayeen oo gaalnimada ah. Marka mayna ahaanin lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaabi walmushrikiina, ma aysan ahaanin kuwa ahlu kitaabka iyo kuwa mushrikiinta ilahay wax la wadaajiya munfakiina kuwa ka tegaaya oo ka zuulaaya gaalnimadkii. Macnaa waxayna ka tegaynin waa gaalnimadkii, kama tegaayaan. Ma aysan ahaanin kuwa ka tegi munfakiina kuwa ka zuuli ama ka tegi gaalnimadkii xataa ta'tiyahum ilaa ay uga imaato albayinatu, xujadii caddayd intay uga timaado gaalnimadkii ka zuuli maayaan. Rasuulun intuu uga yimaado, bayinadaa laga sii bedelaya oo bayinada la sheegaya waa rasuulun min allah, ilaa rasuulun rasuul uga yimaado min allahi ilahay xaggiisa laga soo diray, yatluu akhrinaaya suxufan warqado mudaharatan oo la dahiray. Rasuul kitaabkan qur-aanka ee daahirka ah, laa yamasuhu ila almudaharuuna ah, kitaabkaas rasuul akhrinaya ilaa uga yimaado gaalnimadkii ayay ku jiraayaan. Fiihaa waxaa ahaaday suxuftaas suxufan mudahara, fiihaa suxuftan mudaharada ah waxaa dhexdeeda ahaaday kutubun axkaam, axkaam ayaa ahaatay qayimatun oo toosan. Kitaabka qur-aanka waxaa ku dhex jirta axkaam toosan. Manaa kutub waxaa laga wadaa axkaam, oo bimacnaa hadda maalan soonka oo kale markii laynagu waajibinaayo waxaa laga cabirayaa waa laydinku kor qoray, kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Qisaastay kutiba calaykum alqisaasu ayaa la leeyahay. Maalan dagaalka kutiba calaykum alqitaalu ayaa la leeyahay. Marka suxuftan mudaharada ah fiiha waxaa dhexdeeda ahaaday kutubun ayaa ahaatay, ay axkaamun, axkaam ayaa ku sugan qayimatun oo toosan. Axkaamta islaamku waa axkaam toosan oo haddii lagu dhaqmo wax walbay hagaagayaan. Meel kasta haddaad fiirisid si ugu fiicnayd ayuu islaamku uga hadlay. Hadday noqon lahayd xagga dhaqaalaha iyo si dhaqaalo loo samayn lahaa, beeca ayuu xalaaleeyey, maalgelinta in beero la abuurto iyo ajirka laga helayo qofkii miro abuura hadday shimbir cunto xataa ajruu ka helayaan si loo dhiirigeliyo. Saacadda qiyaama hadday dhacdo oo geed aad haysatid laan aad rabto inaad tallaasho, tallaal ayaa la leeyahay. Marka xaggii dhaqaalaha iyo juhdiga iyo dadaalka uu sheegayaan, xagga ciidan iyo wixii ku saabsan in la diyaargaroobo oo cadowga la iska celiyo ayuu tilmaamayaan. Xagga arrimaha bulshada iyo qoyska, dadku inay yani dad meel kasoo wada jeedo oo kullukum min aadama wa aadama min turaab. Yacni kitaabka qur-aanka iyo shareecada islaamku waxaa ku dhex jirta axkaamtii ugu toosnayd, haddii lagu dhaqmana la toosaayo.
Fiiha waxaa suxufta dhexdeeda ahaaday kutubun axkaam qayimatun oo toosan. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba, wamaa tafaraqa ma ayna kala tegin, aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey, waa yahuudiya nasaaradii, ilaa min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib unbay kala tageen albayinatu xujadii caddayd. Yacnii intuu kitaabkan aan la soo dejinin waxay dhihi jireen kitaab ayaa soo socda, nabi ayaa soo socda, aakhiru zamanka iman doona, waan rumayn doonaa, markaasaa kuwa nala dagaalsan ee naga soo horjeeda ayaan dhammayn doonaa. Saas waxay yastaftixuuna cala aladiina, saasay ahaan jireen markii rasuulka yacni uuna soo imaana, saasay ahayn. Way yaqaaneen oo yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Nabigaa la soo saaray, Madiinuu imaaday, markaasay weydiiyeenoo calaamadihii bal ka fiiriya, yacni garabkiisa meeshan dambe dhabarka khaatimu nubuwa oo tiim bara oo kale ah ayaa ugu yaalla, waa la fiirin, way ku taallaa, waata khaatimu nubuwa. Way arkeen. Haddana saas markay arkeen waxay dhaheen maya, nabiga la sheegaayo ma aha. Ee waayo yuu noqon marka haddii uuna kan ahayn? Maxay saa u yeelaayaan? Waxaa la yidhi waxay u yeelaayaan xaasidnimo. Waxay taagan yihiin kutubta waxaa lagu soo dejin jiray berigii hore reer Banu Israa'iil, hadda in laga wareejiyo oo nabi oo carab ah la yidhaahdo rasuul baa tahay oo reer Banu Israa'iil laga wareejiyo, say ku dhici kartaa? Oo maxaa rabtiin in annagana laga risaaladii Ilaahay oo cidduu rab u dhiibanayo ayay ku haystaan. Markaas waxay see looga dhigay? Markaas waxaa looga dhigay lianlaa yaclama ahlu lkitaabi anlaa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illaahi wa ana alfadla biyadi illaahi yu'tiihi man yashaa. Si yacni ay u ogaadaan fadliga Ilaahay oo rasuulnimada ah Ilaahay baa iskale, cidduu rabuuna u dhiibanayaa. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu, Ilahay isaga ayaa meeshuu risaaladiisa geysanayo, ma ayagu kala tashani oo wuxuu leeyahay saan soo saas mayna dhihin kuwaasi mushrikiintii oo Maka joogtayna waxay leeyihiin agoon ku soo koray agoontinimo oo faqiir ah oon waxba haysanin ayaa Qur'aan lagu soo dejiyo oo rasuul baad u tahay odayaashii Quraysh la dhahayo, ma dhici karto. Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Waxay leeyihiin magaalooyinka waaweyn nin ka soo jeedo oo maalqabeen oo madax ah, kaas maxaa loogu soo deji waayo? Markaas Ilah wuxuu ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, ma ayagaa qaybinaya Ilahay naxariistiisa? Ilahay cidduu rabu u dhiibanayaan. Marka ahlu kitaabkani waxay u diidayaan bayinadan iyo xaqan iyo Qur'aanka iyo nabiga xaasidnimo, laakiin way og yihiin inuu xaqiiqo yahay. Wamaa tafaraqa ma ayna kala tegin aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'athum albayinatu. Gadaalgadaala loo soo fasirayaan, bayinadii ama xujadii caddayd markay u timid kadib unbay kala tageen. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ma ayna kala tegin kuwii kitaabka la siiyey ilaa waxay u kala tageen min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib albayinatu xujadii caddayd oo rasuulka iyo risaaladiisa markay u timid ayay iskhilaafeen oo rasuul ma aha iyo kii la sheegayay ma aha ayay la kaceen. Wamaa umiruu lamana amrin ilaa liyacbudu Allaha, ilahay inay caabudaan ma ogin, mukhlisiina ayagoo u saafi yeelaaya lahu Ilaahay addiina cibaadada. Yani waxaa la amray Ilahay keligii inay caabudaan, ayaguna maxay samaynaayeen? Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah waalmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida. Halkaasaa la isku ogaa. Markaas waxay taagan yihiin maya, wixii ay qaqasanayeen raba inay qastaan. Markaas Ilahi wuxuu yihi wamaa umiruu lama amrin inay wax ku lamaaniyaan Ilahay cibaadadiisa looma dirin, waxaa loo diray Ilaahay keligii inay caabudaan. Mukhlisiina lahu diin ayagoo u saafi yeelaya cibaadada, xunafaa'a xaal ay yihiin kuwa soo leexanaaya oo baatilka ka soo leexanaaya oo diinta toosan u soo leexanaaya. Wa yuqiimu salaata, salaadda inay oogaan, wa yu'tu zakaata, zakada inay gutaan. Wadaalika arrinkaas oo Ilaahay keligii in la caabudo oo salaada la tukado oo zakada la bixiyo, wadaalika kaas ayaa wuxuu yahay diinu lqayimati, diinta toosan waa midaas. Haddaa rabtid inaad toosan tahay iyo in kale, aayadan fiiri: Ilaahay keliga caabud waxdahu laa shariika lahu, haye salaadii, zakadii, yani islaamka sida uu yahay u qaado. Wadalika diinu lqayima, diinta toosan waa midaas. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaab, meeshii marka waa la kala baxay, qaar gaalay noqdeen oo ayagoo ka kooban ahlukitaab iyo mushrikiin, qaar waa mu'miniin oo kutubtii Ilahay o dhan way rumaynaayaan, kitaabkan Qur-aanka ugu dambeyna way rumaynaayaan. Mid walba meesha uu geli doono ayaa la tilmaamayaa, sida Qur-aanka caadadiisa oo tarbiyada ah, naartii iyo jannadii labadaba waa laga sheekaynayaa. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo min ahlikitaabi, ahlukitaabka ka mid ah, iyo walmushrikiina, mushrikiinta, fii naari jahannama, jahannama naarteed dhexdeeda ayay ahaadeen, khaalidiina fiiha, ayagoo ku waaraya weligood. Ulaa'ika kuwaasi gaalada ah Hum ayagu sharu lbariyati, makhluuqaadka kuwa ugu sharta badan ayay ahaadeen. Ina shara adawaabi cinda Allaahi aladiina kafaruu. Ilaahay agtiisa waxaa ugu shar badan gaalada. Ayadoo baraatig ana hadda maxaa u daliila haddii lagu dhaho qoraxdu way soo jeedaa maalin cad haddaad tirahdo ka war, maxaa u daliila? Qoraxdii way soo jeedaa, iftiinkeedaa u daliila. Hadda maxaa maalan xilligan aynu joogno hadda waxaa socdaad og tihiin dad muslimiin ah oo Falastiin la yidhaahdo yaa la gumaadaaya, yaa baabi'inaaya? Yahuudaa baabi'inaysa. Yaa garab ku siinaaya oo hubka siinaaya? Nasaaraa siinaysa. Marka yahuud iyo nasaaro wada socota ayaa baabi'inaaya. Marka shartooda waxaa ka mid ah yacni dad bini aadam ah ayay intay meel ku oodeen ilaa dadku ay gaajo uga dhintaan ayay marxaladaas ku jiraan. Islaamkeenu suu uga duwan yahay waxay ku dhaqmaayaan. Islaamkeenu iska dhaaf bini aadam in gaajo loo dile eh, waxaa xadiis inoo sheegay haweeney ayaa mukulaal ama bisad ayay meel ku xirtay, meel ayay ku xirtay, bis faraha isaga qaatay. Mukulaashii meesha ugu xidhnayd ayay ku dhimatay mukulaashi. Markaasaa nabig wuxu yuri sal alla alay slam: cudibat imra'atun fii hiratin xabasatha, laa hiya accamathaa walaa hiya tarakatha taakulu min khashaa'ish alard. Raashinna ma ayna siinin intay meesha ku xidhay, raashinna ayna siinin, xariggana kamayna furin, meelaheeda ha iska marto oo wuxuu Ilaahay siinaya meelaha ka qabsateen, taana ma inu udan. Meel intay ku xirtay ilaa ay ka dhimato ayay naftu ka baxday. Mukulaashi ilaa ay ka dhimato ayay meesha ku xidhnayd. Naagtii haweeneedii xidhay naaraa la geliyey. Marka haddii mukulaal naar lagu galay, maxaad u malayn 2 milyan oo qof oo muslimiin ah intii la go'doomiyey oo gaajo u dhimanaayaan? Marka kuwani ulaa'ika hum sharulbariyati waay, makhluuqaadkay u shar badan yihiin, naxariis male. Ilahi wuxuu yihi: uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswatan. Dhagax oo kale qalbigooda wax la fiirsan kara maa say wax u samaynaayaan, ayaguna iska caadayta qalbiga ayaa madoobaaday. Marka inay dad dilaayaan iyo inay macnaha wax kala samaynaayaan ma lama kala garanayo. Marka waa sharulbariya kuwaas. Ulaa'ika kuwaas hum sharulbariyati ayay ahaadeen, makhluuqaadka kuwa u shar badan. Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilahay rumeeyey, wacamilu saalixaati, camal wanaagsan sameeyeyna, ulaa'ika kuwaas hum ayagu khayru lbariyati, makhluuqaadka kuwa u khayr badan ayay ahaadeen. Marka mu'miniinta Ilahay uu ammaanayo ee wanaagsan ee makhluuqaadka u khayr badan iyo gaalada waxay rabaan maanta inay inooga dhigaan waxa lala noolaan la'yahay ee dhibka wadaba inay yihiin mu'miniinta. Ayagii sharuulbariyada ahaa ee nafta dadka u keenayna waxay iska dhigaayaan inay ayagu yihiin kuwa la dulminaayo oo laakiin hadda waa la isku ogaaday, waxaa soo baxday waxa wax dulminaaya iyo daalimiinta suu Ilaahayba u sheegay inay gaalada yihiin. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, ayagaa gardaran. Maxay ku gardaran yihin? Horta kow, Ilaahayga abuuray ayay diidan yihiin. Ina ashirka la dulmun cadiim. Addoommihii Ilahayna way dulminayan. Maxaa yeele qof Ilaahay diiday addoomihiina inuu wax yeelo meeshay iska imaanaysaa. Laakiin qof markuu Ilaahay ogol yahay ayaa Ilaahay muxuu diidayaa, muxuu ogol yahay, halkaasay imaan. Marka maadaama Ilahayba ayna ogolayn, sharulbariya saasay ku noqdeen. Mu'miniintuna waxay noqdeen khayrulbariya. Jazaauhum, mu'miniinta abaalkoodu, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ay ku leeyihiin, waa jannaatu cadnin, jannadii lagu nagaanaayey. Tajri, waxaa soconaysa, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo, khaalidiina, ayagoo ku waaraayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, abadan, weligood ayagoo ku jiraayaan, dhimanaynin, duqoobaynin, weligood meeshaasay ku jiraayaan. Radia allaahu, Ilaahay wuu ka raalli noqday mu'miniinta, canhum, ayaga xaggoodu raalli ka noqday Ilaahay. Wa raduu, ayaguna way raalli noqdeen, canhu, Ilaahay xaggiisay raalli ka noqdeen. Jannada markii ahlujannuhu ay galaan baa Ilahay wuxuu ku dhahayaa: raalli ma noqoteen nicmada ay ku dhex jiraan? Markaas waxay dhahen: Ilaahayow, maxaan u raalli noqon weynay adoo naar naga badbaadiyey oo jannana geliyey, jannadan aan ku dhex jirnaa, maxaa noo dhiman oo noo raalli noqonaynin? Markaas wuxuu dhahayaa: raalli ahaanshahayga ayaan korkiina yeelay, idiin cadhoon maayo. Markaasaa faraxa ugu dambeey waa kaas: wa ridwaanun min Allaahi akbaru, dalika huwa alfawzu alcadiim. Liibaanta weyn waa halkaas. Marka mu'miniintaasi Ilaahay raalli buu ka noqday, ayaguna Ilahay bay raalli ka noqdeen. Radia allaahu canhum, Ilahay baa xaggooda raalli ka noqday. Wa raduu canhu, ayaguna Ilaahay bay raalli ka noqdeen. Radia allahu canhum wa raduu canhu, ayaguna raalli bay ka noqdeen Ilaahay. Dalika, arrinkaas la soo sheegay oo ah jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan, arrinkaas isaga eh, daalika, arrinkaas waxaa iska leh liman khashya rabbahu, rabbigii qofkii ka cabsada ayaa iska leh. Meeshan wax kale ma ah, qofkii Ilaahay ka cabsada abaalkiisu waa kaas. Dalika liman khashya rabbahu, rabbigiis qofkii ka cabsada ayaa iska leh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ida zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu afqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxaditu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Suuraddan waxaa la yihahdaa suuratu Zalzala. Waa suurad madani ah. Waxay ku saabsan tahay, inkastoo ay u egtay suuradihii ka hadlaayey qiyaamaha oo makiga ahaa, Waxay ku bilaabanaysaa isbeddelka ku dhici doona dhulkan iyo qiyaamihii iyo ugu dambaysta qof walba waxa uu heli doono. Bismi illahi araxmaan araxiim. Bismi illahi, ilahay magaciisa ayaan ku bilaaban tafsiirka suuraddan. Ali araxmaan, naxariista guud lahaa, Ali araxiim, naxariista gaaranaad lahaa. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Idaa zulzilat, markii la gilgilo, alardu, dhulkii, zilzaalahaa, gariirkeedii markii la gilgilo. Hadda inta adduunka caadigu iska yahay, meelo yaryar oo kookooban ayuu dhulgariir ka dhacaa, oo waxaa la sheegay maalan meeshaasoo waxaa dhacay dhulgariir, meelkaasna dhulgariira ka dhacay, dhulka intiisa kalena caadi ayuu iska yahay. Maalin waxaa iman doonta adduunka oo dhan inta qaaradood ee uu yahay hal mar dhulkiinu isla dhaqaaqaayo, yacni cid walba meesheeday ka dareemi doonto. Waa tii yani waa dhulgariir weyn oo ka duwan dhulgariirada yaryarka ah ee hadda la dareemo. Dhulkao dhanaa wada gariiraaya. Idaa zulzilat, markii la gilgilo, alardu, dhulkii, zilzaalahaa, gilgilitaankeedii kii la sugaayey ee kama dambaysta ahaa, dhulka marka la ruxo, la gilgilo. Wa akhrajat alardu, arladii ay soo bixiso, afqaalahaa, culayskeeda. Oo dhulkan hadda innaga korka aan ka saarannahay, inta nool nool hoostiisa imisaa ku jirta? Intii dad uu soo dhimanaysa xaggay jiraan? Dhulkunbay hoos kaga jiraan. Qaaradaha kala duwan meel yani meel la degan yahay oo dad ay joogaan oo aan qubuuro lahayn maaragtay, ninka tuulo kasta haddaad tagto inta dad ayaa degan, waxoogaa haddaad ka baxd meeshaasna qubuuraa ku yaalla waayo, dad ayaa dhintay oo la geliyey. Meel aan qubuura lahayn ma jirto, waa la dhimanayaa. Wixii dad ahaa ee soo dhintay oo dhan intii adduun uu jiray, dhulkii amar waxaa lagu siinayaa bannaanka usoo bixi. Markaasaa dhulkii intuu kala dilaaco oo u gilgisho, yaa wixii dad ahaa oo meesha ku jiray oo dhan ayaa bannaanka imaanaya. Hadday saas dhacdo oo dhulkii wixii ku aasnaa ee dad ahaa kulli bannaanka ay wada imaadaan. Wa akhrajat alardu, arladii ay soo bixiso, afqaalahaa, culayskeeda ay soo bixiso. Culays waxaa laga wadaa dadkii ku jiray ee hoosta ay ku haysay ee amwaadda ee dhintay bannaanka ay soo dhigto. Wa qaala alinsaanu, insaanku uu yidhahda, maa lahaa, maxaa ku dhacay? Dhulgariirka markuu socdo dadkii waxay dhahayaan, war dhulka saa ma ahaan jirine, caadi hadda sidan waa la iska soo toosaa, subaxdii waa la iska socdaa, baaburaa la iska raacaa, way socotaa, dhulku waa iska caadi. Dhulkii oo ruxmaaya markii la arko, inta uu meel go'ayso, xaggana go'ayso, xaggana ay go'ayso, dhulgariir, dhulkii isdaba gedinaayo, waxaana weyn dadki intay wareeraan waxay leeyihin, war dhulkii maanta maxaa ku dhacay? Sidaan caadi kuma ahe. Marka wa qaala alinsaanu, insaankii uu yidhahdo, maa lahaa, maxaa ku dhacay dhulkii, maxaa suu noqday, dhulgariirkan muxuu yahay? Ina zalzalata saacati shayun cadiim, yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab allahi shadiid. Waqaala alinsaanu yidhahdo, maa laha, maxaa u sugnaaday arladii? Yowmaidin, maalinkaas, tuxadidu, arladii waxay ka sheekayn doontaa, akhbaarahaa, wararkeeda. Dhulkan hadda aan ku kor soconno isma ogine, wuu ina duubaayaa, dhulkaa ina duubaaya. Markaasaa qof kasta wuxuu ku sameeyo dhulkii wuu sajilay. Aakharaa la tegaayaa, sida telefishinka hadda intii la duubo haddii la daaro, soo wixii la duubay ma soo baxaayo. Dhulkan wixii lagu sameeyey oo dhan ayaa bannaanka imaanaya, dhulkiyaa sheekaynaya. Markaasna wuxu sal ly slam, atadruuna ma akhbaaraha, ma taqaanaan buu yidhi wax akhbaarteeda laga wado? Markaasay dheheen maya. Wuxuu yihi waa inay ku markhaati furto arladu qof kasta, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba, wixii dhulka korkiisa uu ku sameeyey. Saas hadda marka masaajidka aan ku tukanno, maarata markii meel faral aad ku tukatid waa laga yara sikadaa sunnada, meel meesha aad ku tukatay meel aan ahayn ayaa lala aadaa oo lagu sunnaystaa. Waxaa loola jeedaa tan waxaa lagaa duubay adoo faral tukanaysid, haddana meesha aad sunnada ku tukanaysid adoo sunno tukanaysid ay kaasii duubaysaa. Marka waxaad badsanaysaa meelaha khayrka ah ee kaa duubaaya. Xumaan hadday tahayna, haddaad la dhuumato oo macsiyo iyo xumaan iyo luuq iyo meel mugdi iyo sa dhulkii unbaa taagantay, ogow waa lagu duubayaa. Maalinta qiyaama dadkii o dhan oo wada ku fiirsanaaya dhash meeshana lagu saaraa, derbigaa lagugu dhufanaa, hebel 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 hebel, ma ujeedaa? Markaasaa yaxyax iyo xishood, war waxaan maxaan u sameeyey? Marka dhulkaa laga xishoodo, qofkii rab inuu dembi galo dhulkiiusan ku gelin. Hayax wuu aadaa marka meel u aada maa dhulka lagu samaynaa. Dhulka waxaa ka sii daranba jirkiisaa ka sii daranba. Dhulka sooma duubaayo dhulkii, jirkii asaga ku yaallay, gacmihii iyo lugihii iyo jirkii ah dhinacayana ka duubaaya. Markaasaa markii qofka la soo istaajiyo wuxuu isku dayay inuu inkiro, ani waxaas ma samaynin. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, afkaa laga daboolaya. Alyawma wa tukallimunaa aydiihim, gacmihii ayaa hadlaaya. Watashhadu arjuluhum, lugihii baa ku markhaati furaaya. Markaasaa jirkii kale wuxuu leeyahay, lima shahidtum calaynaa, maxaad noogu markhaati furteen? Qaaluu andaqana allahu aladii Andaqa kulla shay, Ilaahay baa naga dhawaajiyey, wax annaga awooddeenna ma aha. Waa lagu wada daaraaya adiga dhan, adaa sheekaynaysa. Marka maalin hebel saacaddu marka intaas ahayd, meeshaas markaad joogtay gacan. Marka qofkii raba inuu dembi galo, gacmaha iska soo googooyo, lugaha meelha soo dhigto, ma dhici kartaa? Waa markhaati kula socdo un. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiiratun, naftiisa ku markhaati furaaya. Marka yowmaidin maalinkaas tuxadiu arladii waxay ka sheekayn doontaa akhbaaraha, wararkeeda, wixii korkeeda lagu samey ayay sheegi doontaa. Bianna rabbaka, Rabbigaa ayaa awxaa waxyooday laha ayada dhulka inay shaqadaas qabato. Ilahay baa u diray dhulka. Markii wax loo dirana wuu qaadanayaa. Markii la samaynayay cirkii dhulkaba, i'tiyaa unbaa la yidhi, i'tiyaa dawcan ow karhan qaalataa ataynaa daa'iciin faqadaahunna sabca samaawaat. Allihii abuuray ee ku abuuray i'tiyaa yaa wuxuu ku yidhi korkaaga wixii ay dadku ku sameeyaan iisoo duub. Bianna rabbaka awxaa lahaa, Rabbi ayaa u waxyooday inay saas samayso. Marka waa lagu duubayaa, is ilaali waay. Marka dhulka korkiisa yani ha u malaynin inaan lagu jeedin. Yowmaidin maalinkaas dhulku markuu gariiro oo dadkii bannaanka ay u soo baxaan oo maxsharkii la isugu imaado, yowmaidin maalinkaas yasduru nnaasu, dadka ayaa soo baxaaya ama soo fulaaya. Yowmaidin maalinkaas yasduru nnaasu, dadka ayaa soo fulaaya ama soo baxaaya. Xagee ka soo fulaayaan? Yacni qubuurahoodii, ilaan qabrigiibaa dhulkiibaa dilaacay, qof walba dhulka meel buu kaga aasnaa, meeshuu kaga aasnaa ayuu ka soo dhaqaaqayaa. Yowmaidin maalinkaas yasduru nnaasu, dadku way soo fulaayaan, qubuurihi ayay ka soo fulayaan, ay ka soo baxayaan ashtaatan, ayagoo koox koox ah. Maxaa yeele meesha ay ku aasnaayeenba kooxay ahayd. Hadda magaalo kasta qubuuray leedahay. Qubuuraha magaaladaas ku hareeraysan ee dadka lagu aasay soo baxa markii la yidhahdo, intii qabrigaas qubuuraha isu dhow ku jirtay hal mar intay bannaanka soo baxaan waaba lasoo kaxaynayaa, maxsharkiyaa loo soo wadaa. Yowmaidin yasduru nnaasu, dadku way soo fulaayaan ashtaatan, koox koox ayagoo ah, liyuraw, si loo tusiyo acmaalahum, acmaashoodii. Adduunkan shaqaa la wadaa, waa la isu qoraayaa un. Maalinta qiyaama markii qabuurta laga soo baxo oo dadka lasoo kaxeeyo, waxaa meesha loo keenayaa liyuraw, si loo tusiyo acmaalahum, wixii ay soo shaqaysteen. Hadduu khayr ahaana khayra lagu abaalmarin, hadduu shar ahaana shara lagu abaalmarinaaya. Faman yacmal, haddaba waaka qofkii sameeya mithqaala daratin, quraanjo wax la eg, quraanjada midan cascaskee yar yarka ah. Faman yacmal, qofkii sameeya mithqaala daratin, darre wax la eg. Darrana sayniska ama chemistry waxay dhahayaan waa asqar juz mima yatakawanu minhu juz, yani waa qaybta ugu yar oo wax uu ka samaysan yahay. Si markii loo yahay maala jeesada oo kale maalan, haddii la jebiyo oo la sii jebiyo oo la sii jebiyo, markaas waxaa la gaari doonaa meel yaar oo aan la jebin karaynin. Meeshaas way darada. Marka intaa in leeyahay qofkii sameeya ama aan la sii jebin karinba oo yaraan waxay ka qabto, yani camal yar qofkii sameeya. Faman yacmal, qofkii sameeya mithqaala daratin, quraanjo wax la eg oo khayran khayr ah, yarahu wuu arkaayaa. Waman yacmal, qofkii sameeya mithqaala daratin, quraanjo wax la eg oo sharan shar ahna, yarahu wuu arkaayaa. Aayaddan waxaa la yidhahda, labadan aayadood waxaa la yidhahdaa labada aayadood oo ugu cabsi badan Qur'aanka. Qur'aanka aayadaha uu ka hadlaaya, aayadaha ugu cabsi badan, loogu cabsi badan yahy waa labadan. Maxaa yeele waxaa lagu yidhi wax yaar oo shar haddaad samayso waa lagu haystaa. Marka wax yar maad samaysa, intaad samaysaa waa wax badan. In wax la isu dhaafo oo aan la isu, haddii lagu yidhi kii ugu yaraa waa lagu tusaaya, waa lagu tusaya, macnaheed waa laga abaalmarinaya, waa cabsi. Xagga kalena rajada ugu fiican baa la dhihi, waxaa leeyahay wax yaar oo khayr haddaad samaysana adna waad arkaysaa. Marka khayrku waaba fiican yahay oo inaad aragto waad ku faraxsan tahay, laakiin meesha lagu jabayo waxay tahay wax yaar oo shar ah haddaad samaysay, wixii yaraa waa lagu tusinaya, waa lagugu jaazinaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu wuu arkaaya, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu, hadduu shar samayna wuu arkaaya. Bismi illahi araxmaan araxiim. Waalcaadiyaati dabxan falmuuriyaati qadxan falmuqiiraati subxan faaharna bihi naqcan fawasadna bihi jamca. Suuraddan waxaa la suurat alcaadiyaat. Waxay kusoo degtay Makay kusoo degtay. Waxay ka hadlaysaa jihaadkii iyo mujaahidiintii iyo qalabkay isticmaali jireen si loo ogaado diinteena islaamku inay tahay diin xoog, diin quwo oo ayn ahayn diin la daciifsado oo dadkeeda la dulaysa aysan ahayn. Qalabkii ay ku dagaalami jireen ayuu Ilahay ku dhaaranaya. Bismi illahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, ilahay magaciisa ayaan ku bilan tafsiirka suuraddan. Alihi araxmaani, naxariista guudaha, alihi araxiim, naxariista gaanaada lahaa. Walcaadiyaati, fardihii ordaayay ayaan ku dhaartay, dabxan, ayaga oo sawdaynaaya ama dananaaya. Farduhu waxay ahaan jireen berigaas qalabka lagu dagaalamo qalabka ugu sarreeya. Saas daraadeed dagaalkii Beder markii asxaabta ay galaayeen, yani waxay haysteen laba faras, halka gaaladu ay ka haysteen 70 faras. Waa meesha hadda loo yaqaano baabuurta gaashaaman iyo tiknikadii kuwa la yidhahdo, fardaha ayaa ku jiri jiray. Fardahaasi marka waxay markay ordaayaan Sawt waxaa ka soo bixi jiray xabadkooda hiinraag ahoo yacni orodkan ay ordaayaan ayaa cod ayaa ka soo bixi jiray. Marka Ilahi wuxuu ku dhaaranaya fardaha ordaaya iyo codkooda. Waalcaadiyaati, fardihii ordaayaan ku dhaartay, dabxan, ayagoo sawdaynaaya ama dananaaya. Codka oo faraska danan ayaa la yidhahdaa. Fardaha ayagoo ordaaya, ayaga oo dananaaya, macnaa ayagoo sawdaynaaya ayaan ku dhaartay. Falmuuriyaati, kuwa hurinaayey ayaan ku dhaartay, qadxan, madag. Farduhu markay ordaayaan oo meel oo dhagxaanle ay ku ordaayaan, qoobka faraska markii uu dhagaxa ku dhufto uuna ordaayo, dhagaxii iyo faraskii qoobkiisa isku dhacay, surcada uu ku socdo ama degdeg uu ku socdo, dab ayaa ka kacaya, iftiin ayaa ka baxaya. Qadxigu waa kaas, madag ayaa la yidhahdaa. Qadxigu waxaa kaloo la yidhahda maalan geedaha markii dadkii maalan ay safarka ay yihiin oo kale, oo markii uuna kibriid ama taraq ayna haysanin, yacni u baahdaan inay wax karsadaan, reer baadiyaha safarka iska ah, dab xaggay ka keenaan haddayna reerna ayna arkin oo ay meel cidla iska socdaan? Geedaha meesha ku yaalla unbay geed bay soo goosanayaan, mid yar afkay u samaynayaan, meel yarna laga dulinaya, waa la isku xoqaaya, wax yaroo jaaba jaabaho caws cawsana waa la keenaya, dhimbil baa laga soo tuuraya, waaba la shitay, mashaa ku karso ama waaba kaas. Qadxigu marka wuxuu yahay waa farasku markuu dhulka ku dhufto, lugta uu ku dhufto dhagaxa, iftiinka ka baxaaya kaasaa qadxi la yidhahdaa. Marka Ilahi wuxuu ku dhaartay falmuuriyaati, kuwa hurinaayey, qadxan, iftiin ama madag ama dab kicinaayey ayaan ku dhaartay. Falmuqiraati, kuwii weeraraayey, waa fardihii weeraraayey, subxan, subaxdii. Dagaalada waxaa lagu qaadi jiray gaalada alisayda hore, innaa idaa nazalnaa bisaaxata qowmin fasaa'a sabaaxu lmundariin. Haddaan soo degnaa la daarad kuwa daalimiin ah, subaxdaas subax fiican uma ah. Marka weerarka waxaa lagu ekeyn jiray xilligaas salaada subax ah ayaa la geli jiray. Falmuqiiraati, kuwii weerar ayaan ku dhaartay, subxan, subaxdii. Fa aharna, kicinaayey, bihi, meeshii ay weerareen, naqcan, bus ka kicinaayey. Farduhu markay meeshii ay galaan bus ayaa ka kici jirtay. Farduhu way badan yihin, way ordaayaan, orodkaas ay ordaayaan dhulkii o dhan siiga ayaa kacaysa. Fa aharna, kicinaayeen, bihi, meeshaas, meesha ay weerareen. Falmuqiiraati subxan, subax ayay weerareen, kuwaasaan ku dhaartay. Fa aharna, kicinaayey, bihi, meeshii ay weerareen, naqcan, bus ka kicinaayey meeshii ay weerareen. Fa wasadna, la dhexgelaayey, bihi, bustii ay kiciyeen, jamcan, koox meel fadhido cadowga ah la dhexgelaayey. Yani muslimiintu saasaa lagu yaqaana, waa geesiyaal. Inay gees yihiin waxaa kutusaysa gaaladu inay meel fog wax ka soo tuurtuuraan iyo hub waaweyn iyo ma ogiye, dhulka hal isu yimaado haddii la yidhaahdo ma imaanayaan. Laakiin muslimiintu yani say u dagaalami jireen. Markaas waxaa li markii uu soo markii ay bastooladda iyo qoryaha iyo markii la soo saaray, waxaa li markaas halkaas waxaa ku dhammaaday wax geesinimo la yidhahdo halkaasay ku hartay. Maxaa yeele ka u fulaysan riishadda unbuu qabanayaa, dadkii wuu wadilay, waana fulay, hadda wuu sii cararayaa. Berigii horena waxay ahaan jirtay seef soo soco iyo soo soco, waa laisu imaan jiray, mubaarasa la dhihi jiray. Dagaalkii Beder saddex ayaa xagan ka soo gashay Quraysh ah, Shayba iyo Waliid iyo yaa soo istaagay. Markaasay hey, saddex noo soo saara. Saddex ansaara la soo saaray. Markaasay yidhahdeen kuwan ma rabno, kuwii reer Maka ahaa oo ilma adeerka aan ahayn kuwaasaan rabnaa. Markaasna wuxuu ku yidhi haye, qum yaa Cali, Cali bin Abi Taalib istaag. Intii nabigu u dhaweedo oo ahaa qum yaa Xamza, Xamza adna istaag, haye soo socda, soo socda. Geesinimo halkaasay taalle. Marka fardaha markay ku dagaalamaayeen, cadowgii oo meel fadhiya kama cabsanaayeene, bustii ay farduhu kiciyeen iyo faraskii oo wada jira iyo ninkii saaraa oo wada socda ayaa shab waxaa la leeyahay marka meesha fadhi waa la derderayaa. Marka hada huwa aljihaadu fii sabiili illah. Marka meelaa la iska saari jiray, laakiin gaalada intay inoo fikireen yaa waxaybana dhaheenba maya, idinka waxba kalimatu ljihaad fii sabiil hadday maqlaanba wayba xanaaqaayaan, waxayna ha laga saaro. Oo see looga saaro? Qur'aanka ku jira aljihaadu fii sabiili illahi. Marka qur'aankan waxay dhaheen intuu joogo muslimiinta lagama adkaan karo. Marka maxaan samaynaa dhaheen? Waxay dhaheen waxaan samaynaynaa ha iska joogo qur'aanka, laakiin macaanidii qur'aanka uu lahaa qalbigooda aan ka saarno dhallinyaradooda, ilaa aan soo gaarsiino heer wiilka dhallinyarada ah ee muslimkaa uu ka xishoodo kitaab qur'aana inuu wato in lagu arko. Marka maraaxila soo maraa jirta. Hadda alxamdulilah sidii maba ahanoo kitaabka qur'aanka jaamacadaha iyo iskoollada iyo way wataan, laakiin beri waxaa jirta odayaasha ay og yihiin wiil dhallinyaro ah oo iskool dhigta ama jaamacad dhigta kitaab qur'aana inuu wato haddii lagu arko loo arkaayey mid aan ilbax ahayn, aan la socon karin xaaladda lagu jiro, oo reer magaalnimadaba loo haystay sigaar in la cabo, khamro in la cabo, yani wax noocaas oo kale ah. Yaa habkaas yaa markii iska celin gaaladii wax iska celin male. Laakiin markii qur'aanka saa intii loo akhristo, wara anagu muslimaan nahay, diinteenna iyo waddankeenna annagaa iska leh, naga leexda, markaas gadaal kaaga istaagaan. Marka Ilahi wuxuu ku dhaaranaya marka qalabkii militariga iyo saanadii iyo mujaahidiintii iyo xaaladdii la iska rabay. Marka waxaa atharna bihi naqcan fawasatna bihi jamcan.
Yani waxay kicinayaan fa aharna bihi bilmakaan waay, waa meeshii oo ay weerareen ayaa naqca busay ka kicinayaan. Fa wasatna la dhexgelaayey bihi naqcigii ama qubaarkii ama bustii ayaa waxay la dhexgelaayaan jamcan, koox meel fadhida oo gaale ayay dhexda u dhigaayaan. Intaas markii lagu soo dhaartay waxaa lihi ina alinsaana insaanku lirabbihi rabbigii lakanuudun, waa ku madax adag. Insaanka Ilaahay u abuuray ee loo nicmeeyey ayaa waxaa lagu kari laayahay, war insaanow, waxaa lagu abuuray inaad Ilaahay caabudee, kaale Ilaahay caabud. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Maya, waa lagu kari laayahay. Ina alinsaana insaanka lirabbihi rabbigii lakanuudun, waa ku madax adag, ku madax adag oo amarka Ilahay aan qaadanaynin, waa gaalada. Wa inahu calaa dalika insaanku, wa inahu asaga calaa dalika arrinkaas oo inuu madax adag yahay oo amar Ilahay uusan qaadanaynin, la shahiidun, markhaati ayuu ka yahay. Yani maba diidanaba, war Ilahay ka cabso, Ilahay rume, war Qur-aanka ku camal fal, war tuko, war wuxuu leeyahay maya, waxaas waxba kama jiro. Wa inahu calaa dalika la shahiid, arrinkaas inuu madax adag yahay ah markhaati ayuu ka yahay. Wa inahu insaanku lixubi alkhayri, xoolaha jacaylkooda, alkhayr huna almaal, waa xoolaha. Wa inahu asaga lixubi alkhayri, xoolaha jacaylkooda, la shadiidun, wuu ku daran yahay. Xoola jacayl bini aadam adduunka maanta maxaa la isku wada haystaa oo la isku dilaayaa? Waa xoola jacayl. Wa inahu lixubi alkhayri, xoola jacaylka shadiid wuu ku daran yahay. Afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn, idaa bucira, haddii lasoo bixiyo ama lasoo faago, maa fi lqubuuri, qubuuraha waxaa ku jira haddii lasoo faago. Adduunkan waa laga tegaayaaye, markii la dhinto oo dadkii gudaha ku jiray bannaanka la keeno, miyuusan ogeyn? Afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn, idaa bucira, markii lasoo faago ama lasoo bixiyo, maa fi lqubuuri, qubuurta dhexdeeda wixii ahaaday, wa xusila, lasoo koobo, maa fi suduuri, laabta wixii ku jiray lasoo koobo, lasoo xasiliyo oo laabtaada waxaasaa ku jiray lasoo yidhaahdo. Ina rabbahum, rabbigood, bihim, ayaga oo dadka ah, yowmaidin, maalinkaasi qubuuraha dadka laga soo bixinaayo oo laabta wixii ku jira lasoo koobaayo oo bannaanka la keenaayo, ina rabbahum, rabbigood, bihim, ayaga dadka, yowmaidin, maalinkaas, la khabiirun, alle xogtooda og ayuu ahaaday. Qof xogtiisa la waayi ma jirto, qof walba wuu diiwaan gashan yahay. Marka taasaa muhiima in laga fikiro. Maa in xoole adduunkan la aruuriyey iyo adduunka aan qiimaha lahayn waqti la iskaga qaaday wax ma tarayseen. Meesha rasmiga lagu kala baxayo waa meeshaas. Meeshaas markii la tagana Ilaahay wuxuu og yahay qof walba xogtiisa, adduunka wixii uu kusoo camalfalay ayuu og yahay Allah subxana wa tacala.